Isu soo laabasho wanaagsan guys, kusoo dhawaada xalqadii ugu dambeysay ee taxanaheena Summer Streak. Videoga like taabo, channelkana subscribe saar si aan u gaarno saaxiibo cusub. Xalqadan waxay ku bilaabanaysaa inagoo arkayna Liyo oo murugaysan kadib markii ay ogaatay dhacdooyin naxdin leh oo ka dhacay jasiiradda ay ku sugan tahay. Waxay la kulmaysaa nin lagu magacaabo Buum, kaasoo u sheegaya dilal horay uga dhacay jasiiradda, gaar ahaana guriga ay degan tahay. Ninkaana xasuuso hore oo xanuun badan ayuu leeyahay, madaxa ayuuna iska garaacayaa. Intaa kadibna Liyo waxay go'aansanaysaa in jasiiradani ay isaga cararto, halka Ando uu soo aadayo gurigeedii. Marka uu yimaadana waa uu ka weynayaa. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu banaanka soo aado isagoo raadinaya. Meel kore ayuuna ka arkayaa, xaggeeda ayuuna usoo cararayaa. Waxauna ku oranayaa: "Waa ku baryayaa, ha tegin, wax walba aniga ayaa kuu xaqiijin doona." Dhinaca kale waxaan arkaynaa Sooniya oo waraabinaysa geedaha gurigooda ku yaala, waxayna go'aansanaysaa saaxiibkeeda Badhi inay ku tiraahda: "Xiriirkeena waan soo afjarayaa." Isagana gacanta ayuu qabanayaa, waxuuna ku oranayaa: "Ha iga tegin, kan keliya oo ku jecel waa aniga." Iyaduna waxay odhanaysaa: "Waqtigiisii taas waan kasoo fikirayaa, culaysyo badan ayaana haystaa." Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Liyo inay raadinayso wadadii ay ku ogaan lahayd dhacdooyinka qarsoon ee jasiiradani, waxayna ogaanaysaa guriga ay degan tahay ilaa laba dil in lagu geystay, kaasoo lagu geystay Buum hooyadii iyo sidoo kale walaasha Ando. Ando ayayna weydiinaysaa dilalkaas iyo sida ay u dhaceen. Marka hameenkii la gaaro, iyadoo cabsanaysa ayay seexanaysaa. Salaadii xilli horena waxaa kusoo kallahaya Ando, iyadana banaanka ayay ugu soo baxaysaa, waayna wada fariisanayaan. Waxauna oranayaa: "Waxani waa dhacdooyin hore, laakiin weli xal lagama gaarin. Laba diloo aada u foolxun ayaana ka dhacay guriga aad degan tahay. Gurigaana ilaa adiga aad kasoo degaysa wixii ka horreeyay waxa uu ahaa mid cabsi cabsi oo aysan ciduna degin." Wuxuuna oranayaa: "Maalin maalmaha kamida guriga markaan soo galay, waxaan arkay walaashay oo halkaas kala taallo oo la dilay. Gurigana mar walba waxaa lagu qori jiray rinji guduudan." Taasina Liyo aad iyo aad ayay u cabsigelinaysaa maadaama guriga hadda ay degan tahay. Isaguna waa uu ooynayaa markuu soo xasuusta dilkii walaashi. Gacanta ayayna ka qabanaysaa iyadoona odhanaysa: "Waa ka xumahay waxa kugu dhacay." Buumna waxaa kusoo kacaya xasuusaha dilkii hooyadii loo geystay, waxauna dhankiisa ka sheekeynayaa sida dhacdadaas ay noloshiisa u saamaysay, isagoona odhanaya: "Waxay ahayd maalin aada u fool xun." Dhanka kale booliiska ayaa meesha imaanaya, waxayna raadinayaan qofka weli ku qoraya gurigani rinjiga guduudan. Waxaan ogaanaynaa dilaaga inaan weli lasoo qaban. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Deebiyaa inay la shaqayso booliiska. Ando iyo Liyona booliisku su-aale ayay weydiinayaan oo ku saabsan cidda rinjiga guduudan weli guriga ku qoraysa, maadaama guriga ay degan tahay Liyo. Liyona Andona booliiska waxay weydiinayaan sababta ilaa hadda dambiilaha aan loo helin. Andona shaki weyn ayuu ka qabaa booliiska qudhoodu inay dilalkani ku lug leeyihiin. Kiisaskana waxaan ogaanaynaa in dib loo furayo. Boom ayaana markii ugu horreysay sheegaya inuu arkayay markii la dilayay Ando walaashiis, xilligaasna uu aada u yaraa uuna waxba sheegi karin. Ando iyo Leona waxa ay bilaabayaan in Boom ay dhegaystaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa meesha buuq inuu ka dhalanayo oo qof Boom uu baskoolad ula soo baxayo. Sooniya iyo Badhiina waxaan arkaynaa iyagoo lugeynaya iskoolkooda ayayna u socdaan. Andona Leo ayuu shaaha u keenayaa, waxayna wada raadinayaan xalkii dadkii dembiyadaas geystay loo soo qaban lahaa. Andona waxa uu oranayaa: "Waxaan u malaynayaa booliisku inay ku lug leeyihiin." Waxayna go-aan ku gaarayaan guriga inay rinji ku buufiyaan si booliiska ay u wareeriyaan. Islaantana waxay arkaysaa derbiga guriga oo lagu qoray 712, kaasoo ah dareyska gurigeeda. Aad ayayna u qaylinaysaa, booliiska ayayna wacaysaa, waxayna ku oranaysaa: "Waxaad tihiin wax matarayaal." CC kamerada ayaana laga arkayaa guriga dadka rinjiga ku buufinaya, laakiin lama aqoonsanayo oo wejiga ayaa u xiran. Meeshaana waxaan ku arkaynaa koox dhalinyaro ah. Sooniya iyo Badhiina casho ayay isku raacayaan si ay u xaliyaan khilaafka ka jira oo ku aadan in Sooniya ay rabto xiriirka Badhi inay joojiso. Kooxdan dhalinyaradana buuq ayaa dhex maraya, waxayna bilaabayaan isgaraacaan. Ninkana telefoon ayuu u dirayaa Sooniya, isagoona ku Oranaya Buum ayaa la garaacay. Buumna waxaan arkaynaa in si xun loo garaacay. Sooniyana Badhi ayay ku oranaysaa, "Buum ayaan badbaadinaya." Isaguna waxau ku oranayaa, "Meeshaas ha aadin, dhalinyaradaas waa kuwo fawdo badan oo gaangistiyaala, waayna ku dilayaan." Laakiin ma dhegaysanayso oo way ka cararaysaa. Waxaan arkaynaa Buum qudhiisu inuu cidda uu ka adkaa garaacayo, xabadkana tooraatooraha iska dhigayana xabadiisa ayuu gacanta qabanayaa, gaariga gadaashiisa ayuuna geynayaa si aan loo dilin. Sooniyana waxaan arkaynaa iyadoo dhanka Buum usoo cararaysa. Intaa kadib booliis ayaa meesha imaanaya, dhalinyaradii foodada waday ayayna xirxirayaan. Dhinaca kale booliiska ayaa arkaya qofka guriga derbigiisa rinjiga gaduudan ku buufinaya. Markay arkaanna qofkii waa uu cararayaa, kadibna waxay bilaabayaan inay cayrsadaan. Waxaan ogaanaynaa laba qof inay ahaayeen, labada booliiskana midba uu hal qof cayrsaday. Ugu dambeyn qofkii wadadii ayaa kasoo xirantay, wauna istaagay. Si lama filaan ayaana ku ogaanaynaa qofkii rinjiga ku buufinaya guriga inay tahay Liyo. Ninkii booliiska ahaana xataa aad ayuu u yaabayaa, wuxuuna ku oranayaa, "Maadiga?" Dhinaca kale ninkii booliiska ah qofkii uu ceyrsanayena isla gurigii ayuu dib usoo gelayaa. Isaguna sidoo kale waxa uu si la yaab la u arkayaa Ando, waxuuna oranayaa, "Adiga miyaa qofka waxaan sameynaya?" Wuxuuna ku oranayaa, "Haa, waa aniga. Haddaba fiirsa sida aan gurigan rinjiga guduudan ugu buufinayo." Ninka booliiskana aad iyo aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu garaaco. Leona waxay ninka ku oranaysaa, "CC kaamirada ciday duubtay xataa aniga ayay ahayd." Isaguna wuxuu bilaabayaa intuu qabto inuu kala tuuro, iyadana indhaha ayay wax kaga buufinaysaa, waayna cararaysaa. Andona waxaan arkaynaa si xun in loo garaacay, iyadana telefoon ayay dirsanaysaa, tagsi ayayna qaadanaysaa iyadoo booliiska ka baxsanaysa. Booliiskuna tagsiga ayay eryanayaan, laakiin waa ay qaban weynayaan. Intaa kadib waxaan arkaynaa Ando iyo Leo inay mar kale la kulmeen Buum, iyagoona oranaya, "Cadaymihiyo markhaatigaada haysid waa inaa booliiska la wadaagtaa." Isaguna aad ayuu u cabsanayaa oo waa u khalkhalsan yahay. Wax walba uu ku hadlayana waxay bilaabayaan inay duubaan si ay caddayn uga dhigtaan. Intaa kadibna Ando iyo Leo waa ay soo baxayaan, waxayna ka fikirayaan tillaabada xigto ay qaadi lahaayeen si ay usoo afjaraan dilaagan dadka ugaarsanaya. Waxaana dib ugu laabanaynaa markii uu dhacayay dilka loo geystay walaasha Ando. Waxaan arkaynaa Ando walaashiisa iyadoo kursi iska fadhida oo buugaagteeda casharadeeda qoranaysa. Buumna halkaas dariishada ayuu kasoo fiirinayaa. Ninkan ayaana imaanaya, tinta ayuuna qabanayaa, wauna kala tuurayaa, madaxa ayana jug weyn kasoo gaaraysaa. Buumna aad ayuu u cabsanayaa isagoo khalkhalaya, wauna qaylinayaa. Ando iyo Leona waxay go'aansanayaan cadaymaha ay hayaan booliiska inay u geeyaan. Fadhiya Sooniyana colna maaha, nabadna maaha, daqiiqadna waa ay heshiiyaan, daqiiqada xigtana waa isdagaalaan. Intaa kadib waxaan arkaynaa Ando iyo Leo inay la kulmeen madaxda booliiska. Booliiska jasiiradana waaba kuwo iska cabsan oon waxba kala ogeyn. Fadhi waxaan arkaynaa inuu soo cararaya dhanka guriga saaxiibadiisa Sooniya, waana laga furi weynayaa. Leo ayuuna taleefon u dirayaa, iyadana waa ay soo cararaysaa, waxayna isweydiinaysaa waxa Sooniyaa ku dhacay aysa guriga u furayn. Isaguna waxa uu ku oranayaa, "Anigaba taas ma aqaan, aniga ayay ii xanaaqsan tahay." Intaa kadibna safar ayuu iska aadayaa, taleefonkana waa uu dansanayaa. Andona waxa uu bilaabayaa aabihiis oo sanado badan aysan is arkin inuu dib u raadiyo uuna la kulmo. Aabihiisna waxa uu u sheegayaa dhacdooyin badan oo ka dhacay jasiiradan oo dilala, kaas oo Ando uusan horey u ogeyn. Waxauna oranayaa aabaha Ando, "Booliisku iyaga qudhooda ayaa dembiyada ku lug leh." Leo waxay bilaabaysaa guriga Sooniya inay jebiso, waxayna arkaysaa Sooniya inuu naqasku ku dhegay, waayna soo qaadaysaa, kadibna laabta ayay gelinaysaa. Andona meesha ayuu imaanayaa. Leona waxay go'aansanaysaa dhibaatada inay la dagaalanto, ay u dulqaadato, jasiiradana aysan ka tegin. Waxaan arkaynaa baaskiil inay soo gadatay. Waxay bilaabaysaa dadka masaakiinta ay jidadka jooga inay caawiso. Dhinaca badda ayayna soo aadaysaa, waxayna maskaxdeeda u sheegaysaa dhibaatada inay ka guulaysan doonto. Waana fariinta filimku uu xambaarsan yahay oo ah in dhibaatada aan laga cararin ee lala dagaalamo ama loo adkaysto. Intaa kadibna shaqadeeda ayay soo aadaysaa. Marka shaqada ay kasoo baxeen ah, ayada iyo Ando waa isla ordayaan. Sidoo kalena kiiskii faldambiyeedka waa ay xaliyeen. Sooniya ayayna soo wadayaan, dhammaantoodna casho ayay isku soo raacayaan. Sooniyana waxay odhanaysaa, "Lambarka Badhii waa uu dansan yahay, fariin ayuuna ii dhaafay oo aynuusan soo laabanayn." Taasna welwel ayay ku abuuraysaa iyada, waxayna ku odhanaysaa, "Isdeji, waxaas waa ay dhammaanayaan, waa uu kaa caraysan yahay, waa uuna soo laabanayaa."
Kadibna waxaan arkaynaa Sooniya iyo Liyo inay iska seexdeen markii hameenkii la gaaray, laakiin Sooniya ma seexan oo telefoonka ayay waardiye ka haysaa, bal saaxiibkeed inuu telefoonka shitay ama fariin usoo diray. Ando iyo Liyona waxay si wada jira u akhrinayaan xasuusaha iyo dhacdooyinka bugaagta la geliyey ee jasiiradda Ongo, waxayna ogaanayaan dilal badan oo jasiiradani ka dhacay inaan weli xal loo helin ama ciddii dembiga geysatay aan lasoo qaban. Liyona waxay la yaaban tahay sababta waxaasoo dhan ay u dhacayaan. Sooniyana saaxiibkeeda iyo warqad raaligelinle u qoraysaa. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Badhii inuu dib usoo laabtay, wuxuuna ku oranayaa: "Waa ka xumay inayna cidleeyo, ini ka fogaaday, haddana waa kaa ahaan waaye, dib ayaana usoo noqday." Waxayna bilaabayaan inay habisa siiyaan. Intaa kadibna waxay bilaabayaan inay farxaan oo baashaalaan oo waqti qaataan. Qoyska oo dhanna waxaan arkaynaa si wada jira inay hal miis ugu cuntaynayaan, dhammaantoodna waxay u dabaaldegayaan guulaha ay gaareen. Liyona waxa ay ka guulaysatay dhibaatadii ay rabtay mar inay ka cararto, ayadiyo baaskiilkeeda ayaana wadooyinka ku cararaya oo guushooda u dabaaldegaya. Waxayna saaxiibadeed ku oranaysaa: "Hadda waanu guulaysanay." Labadooduna waxay bilaabayaan saaxiibtinimadooda ay u dabaaldegaan. Sidoo kalena waxaan arkaynaa inuu la jooga Ando. Debiya iyo Siyona waa ay isfahmeen oo xiriir ayaa labadoodana ka dhexeeya. Subaxdiina dhalinyaradu waxa ay kusoo kallaheen jasiiradda ama xeebta, waxaana arkaynaa jacaylkii aamusnaanta inuu guulaystay. Ando iyo Leon ugu dambeyntii ay gacanta isqabsadeen. Saaxiib yaal, halkan haddaad soo gaarteen waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Hayloobin videoga like inaad taawata, channelkana subscribe saarto si aanu u gaarno saaxiibo cusub, lana soco season kale oo.